Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Turkiga iyo toddobaadkan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu waxay sheegtay ciidamadeeda cirku inay fuliyeen 36 weerar oo dhanka cirka ah, kuwaasoo gebi ahaantoodaba ku bartilmaameedsanayeen goobaha ay ku dhuumaalaystaan Kurdiyiinta qaswadayaasha ah ee ku yaalla waqooyiga dalka Ciraaq. Qoraal rasmi oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu sheegay howlgallada dhanka cirka inay ahaayeen kuwo wada guulaystay, kooxo badan oo Kurdiyiinan ah ay ku laayeen duqeymahooda, sidoo kalena ay burburiyeen saanadihii ay isticmaalayeen oo ahaa kuwa ugu muhiimsanaa. Duqeymahan ciidamada cirka dalka Turkiga ayaa waxay yihiin kuwo jawaab u ah qaraxii dhowaanta ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, qaraxaasoo xilli dambe sheegteen kooxaha qaswadayaasha ee Kurdiyiinta ah oo iyagu ahaa kuwo weligoodba si iyo si kaleba dhibaatooyin ugu geysanaya dowladda iyo dadka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu soo dhoweeyey go'aankii dowladda Azerbaijan ee ahaa inay diiday inay ka qaybgasho shirka ka furmaya dalka Spain ee lagaga hadlayo arrimaha mustaqbalka gobolka Karabakh ee dalka Azerbaijan. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay ka furayaan dalka Spain shir ay ku dhexdhexaadinayaan dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan, lagagana hadlayo arrimaha gobolka Karabakh iyo dadka Armaaniyiinta ah ee Kirishtaanka ee halkaa ku nool. Jarmalka iyo Faransiisku waxay ku casumeen shirka madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev, balse waxay diideen inay ka qayb gasho dowladda Turkigu oo iyadu ahayd ta keliya dowladda Azerbaijan isku hadlayso. Xilli dambena madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev oo warbaahinta la hadlayay isagoo caraysan waxa uu sheegay inay tanu tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka oo weligoodba ahaa kuwii taageerayay Armeniya inay haatan isaga oo keliya u yeertaan kana tagaan saaxiibkii keliya ahaa ee uu dunidaba ku lahaa, waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hakan Fidan oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay go'aanka Azerbaijan qaadatay inuu ahaa go'aan aad u wanaagsan, shirkaasuna uu yahay mid aanan waxba ka soo bixi doonin marba haddii ay ka maqan yihiin Azerbaijan iyo Turkigu. Horraantiina waxaba uu sheegay Hakan Fidan shirkaasu inuu yahay miday reer galbeedku doonayeen inay ku majaxaabiyaan kuna shirqoolaan dadka iyo dowladda Azerbaijan. Waxa uu sheegay reer galbeedku inay marnaba u qaadan waayeen guusha Azerbaijan ay dhowaantan kula wareegtay gebi ahaanba ka talinta gobolka Karabakh. Waxa uu sheegay gobolka Karabakh inuu yahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan, aan dalalka reer galbeedkaana looga baahnayn inay ka hadlaan arrimaha gudaha dalka Azerbaijan, iyagoo soo qaadanaya hal gobol oo keliya oo ay ku sheegeen inuu yahay mid ay degan yihiin dad Kirishtaanihi. Sidoo kale Hakan Fidan waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay haatan labalaabtay dadaalkeedii ahaa inay adduunka aqoonsi uga hesho dowladda waqooyiga Qubrus. Waxaanu ognahay, daawadayaal, waqooyiga jasiiradda Qubrus inay ku nool yihiin dad muslimiin oo Turkiyihi, balse dowladdoodu ay tahay mid aan adduunku aqoonsanayn marka laga reebo dalka Turkiga. Waxa uu sheegay Hakan Fidan dowladda Erdogan haatan go'aan inay ku gaartay inay labalaabto dadaalkii ay ku doonaysay in dalka loo helo aqoonsi. Waxa uu sheegay marka hore inuu ka bilaabayo dalalka muslimiinta ah, loogana baahan yahay inay soo garab istaagaan dadka muslimiinta ah ee xuquuqdoodu maqan tahay. Waxa uu sheegay Hakan Fidan khayraadka badda Mediterraneanka inuu yahay mid aan weligiiba lagu heshiinayn ilaa iyo dadka waqooyiga Qubrus degani ay helaan dowladda iyagu iska leeyihiin. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Qubrusta la aqoonsan yahay, inaanay wax khayraada kala bixi karin badaha. Sidoo kale waxa uu sheegay Hakan Fidan inay dowladda Turkigu u ilaalinayso khayraadka dadka tan iyo intay helayaan dowladda iyagu leeyihiin, lugahoodana ay ku istaagayaan. Suuqa ganacsiga dalka Turkiga ayaa laga dareemayaa kor u kac aad u wanaagsan. 10 dhibcood ayaa la xaqiijiyey inuu kor u kacay, inkastay lacagta liirahay weli 28% ku hooseyso doolarka. Bishan gudaheeda dowladda Turkigu waxay sheegtay inay dhoofisay badeecado lacagaha ay ka heleen ay ka badan tahay 22 bilyan. Waxay sheegeen 3.6% in bishan dhaqaalaha dalkaas uu kor u kacay. Dowladda Turkiga ayaa indhowaalaba la liicliicaysay hoos u dhac had iyo gooraalaba ku yimaada lacagta dalka laga isticmaalay liiraha. Waxaase moodaa haatan arrintu inay sidii hore ka wanaagsanaanayso. Ugu dambeyn, dowladaha Midowga Yurub waxay oggolaadeen 420 milyan inay siiyaan dowladda Turkiga. 420-ka milyan oo eero ayay ku sheegeen inay tahay mid ay dowladda u siinayaan dhibaatadii dhowaantan ay ka dhaxashay dhulgariirka ay ku dhinteen dadkii ka badnaa 40,000 oo qof. Go'aankan ay ku taageerayaan Turkiga dowladaha reer galbeedka ayaa waxa uu yahay mid wakhtigiisii kadib dhacay, balse ugu dambeyn lacagtani waa mid ay si uun uga faa'iidaysan karaan dadka Turkida ahi.
Dhakhaatiirta dalka Turkiga ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan gabar yar oo 4 jir oo u dhalatay dalka Giriiga. Gabadhan ayaa la sheegay inay gashay shil aad u daran, cusbitaalada ku yaalla Giriiga oo dhanna wax lagaga qaban waayey, balse arrintaasu ay u noqotay mid aad ugu fudud dhakhaatiirta u dhashay dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ay ku farxaan dadka Turkida ah iyo dowladaha adduunkuba. Aqoonta iyo tayada ay caafimaadka u leeyihiin dadka Turkigana waxa uu ahaa qodob aad u muhiimsanaa oo madaxweyne Erdogan ku galay ololihiisii doorashadii u dambeysay. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay sheegtay inay 12 dhakhtar u dirtay dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka fulinaya dalka qalliimo lacag la'aan ah. Mashruuca ay dhakhaatiirteeda dibadda ugu diraysa ayaa waxa uu yahay mid daba socda go'aankii siyaasadeeda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ahaa inuu dalkiisa ka dhigo dal ay dadka adduunka oo dhamme arrimaha caafimaadka u yimaadaan. Waxaana uu sheegay barnaamijka uu ku horumarinayo korna ugu qaadayo caafimaadka dalkiisa inaanu noqonayn mid ay sadaqadu ka maqan tahay. Waana sababtaa tan ay dowladda Turkigu dhakhaatiirteeda ugu dirayso dalalay Soomaaliya ka mid tahay si ay halkaa uga soo fuliyaan howlo caafimaad oo iyagu lacag la'aan ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Turkiga iyo toddobaadkan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşumuz. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.